Kasta way nooga fiicnaayeen ciyaarta. Aniga ayaa mas'uuliyaddaas qaatay. Waxaan nahay tiimkii leenahay oo kusoo guuleystay Premier League. Wax isbedel ah ma sameynin. Saaxiibayaal, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada waa Liverpool iyo Manchester City caawa iyo wararka la xiisa leh garoonka Etihad Stadium wixii ka dhacay ayaa idin sheegi doonaa. Saaxiibayaal, ugu horeyn subscribe nagu cimaamada oo like-tana noo saara, share-tana noo badiya. Aad iyo aad umahadsantihiin. Liverpool caawa waxay leedahay aniga garoonkaas waan ku badin lahay, laakiin waa ligaaga exday. Manchester City awood ayay isticmaashay. Marka Liverpool loo eego horta waxa weeyaan Liverpool waxay ku jirtaa horta marxalad kale ayay ku jirtaa, horta marxalad kale ayay gashay. Waa la isla yaaban yahay Liverpooltii la kasaayay oo horaantii 2024-ka 25-kii aheeday ma ahan hadda. Liverpool shan waxaa weeyaan ciyaal yaryar xitaa way iska qabsan. Liverpool horta tartankan inay ka hartay waaba loo jeedaa. Waxa weeyaan waa kooxda 2024-kii 25-kii kusoo guuleysatay Premier League oona ka fiicneed ayaa lagu leeyahay min Chelsea, Manchester United, Arsenal, Manchester City ka fiicneed ayaa hadda sidan loo galoyaa oo afar ciyaaryaha, afar ciyaarood ama shan ciyaarood isku xiga la garaacayo oo kala neefsi lahayn. Marka Liverpool waxay hadda aadi doontaa micnaha nasiinyo ayay aadi doontaa, waayo international break oo waxaa loo aadi doonaa qaramada ayaa la aadi doonaa. Marka Liverpool ayadoo madaxeeda jaam ah, ayadoo madaxeeda fuurfuursan, ayadoo madaxeeda qarax qaraxsan oo si kale ah ayay tagi doontaa oo micnaha ciyaarihii adduunkii, koobka adduunkii oo la wada ciyaarayo micnaha ay kusoo madax degsan doontaa. Xilli Manchester Cityna iyadana ayada oo fiican oo furfuran ayay bixi doontaa. Marka laakiin waxaa jirtay Manchester City hal qof ayaa guushan u keena caawa, waana man of the match, waa Moti M Y caawa. Reer Man City waxaan leenahay hambalyo ayaan leenahay, waayo Grealishkii dhadhaanka ahaa murqaha weynaaye ayaaba bedelkiisa hesheen oo 100 milyan intaa kasoo saarteen ayaaba bedelkiisa hesheen. Marka Doku waxa weeyaan caawa waxa weeyaan caawo oo wuxuu u yahay oo glory ay u tahay oo micnaha oo haliyey uu kusoo noqday oo micnaha hadda asaga la warhaya. Hadda meel kasta, page kasta afurtid, asaga kaasoo horbaxayo Doku. Marka Doku caadi ma ahan. Fiiri Doku intuu horta uu ku fadhiyay lacagta qiimaha uu ku fadhiyay qiimo yar waa maleynaha, laakiin fiiri hal gool ayuu keenay. Hal gool gooshiis wuu hubsaday shabaqa Liverpool, shabaqa wuu ku hubsaday, gooshiis waa uu dhashtay. Penalty ayuu keenay oo Haaland gafay, inkastoo Haaland uu gafay. Wuxuu abuuray ayuu leeyahay saddex fursadood oo waaweyn ayuu abuuray. Waxaa lagu leeyahay wuxuu uu boxka dhexdiisa ku sameeyey saddex laadood ayuu ku sameeyey, 100%na baasaskiisana iyo micnaha darbooyinkiisana way saxnaayeen. Waxaa lagu leeyahay fiiriya boxiga dhexdiisa, micnaha xariiqanta goolhayaha ku dhex jira, wuxuu ku taabtay 11 oo kubadood ayuu ku taabtay. Waxaa lagu leeyahay toddoba ka mid ahna wuxuu sameeyey gambis ayuu sameeyey. Waa la arkay tii uu micnaha uu sameeyey oo rigooradii uu keenay, waa aragteen. Marka waa tii rigooradii Haaland uu gafay oo micnaha laga qabtay ayay aheeday. Waxaana uu sameeyey waxa weeyaan 11 ayuu ku guuleystay, afar marna waxaa lagu galay qalad ayaa lagu galay Jeremy Doku. Caawa waxaa magaalkiisa ayaa u shidan. Waxa weeyaan caawa Guardiola waxa weeyaan ninkan wuu ka farxiyey siduu u arkay ninkan micnaha wuxuu Guardiola wuxuu arkay ninkan inaba inaasan caadi ahayn. Waxa weeyaan kubadda haddii uu qabsado oo kugu soo burinaa, waxaad arkaysaa kubaddii oo lagu burina Van Dijk lagu burinayo arkaysaa.
Waxaa la iska leeyahay tartiib in la socona camal gurguurna la iska leeyahay, hal maraa fakatax sida tareen oo fariinkiisa goosta camal ayaa loo maleynaa. Marka tareenkii oo micnaha filimkii lagu magacaabo micnaha Runaway Train, tareenkii oo micnaha iska orday camal. Marka caawa Jeremy Doku uu ka farxiyey Guardiola, oo halkaas Guardiola isagana 1000 oo ciyaarood uu maamulayo waqtiyadiisoo dhan. Waxa weeyaan wuxuu maamulayaa 1000 ciyaarood ayuu maamulaya. Marka caawa waxay u tahay waa cabo kale oo u farxadeysan Pep Guardiola, sidoo kalena Manchester City ay u farxadeysan tahay oo meeshaas ay guul Etihad Stadium ay ugu soo hoyday, hogaankana Arsenalna wadnaha farta ay ku haysa oo xitaa 4 dhibcood kaliya ayaa u jirsatay. Waxaa weeyaan November ayaa lagu jiraa oo ciyaaro fara badan, dhaawacyo fara badan ayaa iska imaani karaan, oo waxa weeyaan Arsenal waxaa laga yaabaa inay dib u dhacdo xilli xitaa Pep Guardiola midaas uu shaxdaas uu fahansan yahay, ninka caqlilo waaye. Waxa weeyaa xitaa asaga xitaa markii la gaaro November waxa waa isku mashquulina xoogaho si oo uuga fagto ama uu iskaga boojeeyo Novembertan ayuu uu micnaa uu sameeyaa. Waxaa meeshan kalena wacdareeyay waxa weeyaan Donnarumma. Donnarumma inay iska soo dhiibto PSG ma ahayn, PSG waa ku qaladay. Marka Donnarumma fiiri intii uu ciyaaray tobankii ciyaarood uu guuleystay, halna bareej ayuu galay, hal kaliyana ayaa laga badiyay. Intuu uu macnaha Manchester City oo goolhayo uu u yahay, uu haddana goolhayo uu sii yahay, waxaa weeyaan inababa caadi maahan. Xitaa wuxuu uu sameeyey badbaado oo inababa aan caadi ahayn, laakiin wuxuu ku sigtay isagana in laga qaato baloonta shabaqa laga gaarsiiyo, laakiin daafac ayaa ka badbaadiyey Donnarumma caawa. Marka Man City naftirkeeda iidan xoogaho waxa weeyaan qaladaad yaryarna waa laga arkaye, inkastoo ay ku badnaayeen qaladaadka Liverpool aad ay u badnaayeen ayna ka faa'iideysteen. Sidoo kale Maxamed Saalax caawa gool muusan dhalinin, ma uunana caabinin, waayo 3-0 ayaaba lagu garaacay. Haddii uu gool uu dhalin lahaay, goolna uu caabin lahaa, waxaa weeyaan rikoorkii Wayne Rooney ayuu jabini lahaay. Xilliga oo rikoorkii Rooney uu wato waxaa weeyaan 311 iyo 491 goolal uu leeyahay. Marka haddii wuxuu uu macnaha gooshaas uu dhalin lahaa, waxaa weeyaan rikoorkaas ayuu gaari lahaay. Balse caawa waxay ahayd habeen oo ka jiiftay iyaga dhan, oo waxaa weeyaan habeen oo guuldaro ay qaateen ayay ahayd. Master Goat, Master Goal Machine Haaland caadi ma aha inaba baarto, ha yaraysanina. Dortmund haddii ay ninkan iska soo dirtayba bes waa iyaga, Dortmund koobab maba qaadi karaan. Waa ninkan waxa weeye goolal machine waaye, waa ninkii 9 goolal kaligiisa dhali waaye. Fiir, waxaa lagu leeyahay lixdii kooxood ee ugu sareyso ugu waaweyn ee England, waxa weeyaan Manchester United wuxuu ka dhaliyay 8 goolal ayuu ka dhaliyay, Arsenal 5 gool ayuu ka dhaliyay, Tottenhamna 4 gool ayuu ka dhaliyay, Chelsea asagana 4 goolal ayuu ka dhaliyay, sidoo kale Liverpoolna 2 gool ayuu ka dhaliyay, 3 gool ayuu noqon lahayd, hal gool waa laga qabtay. Marka Haaland caadi ma aha ninkan, meel wuxuu u socdaa oo taariikhaha ee macnaha ciyaartoyda sida Cristiano Ronaldo camal in uu jabiyo scoorkaas ayuu doonayaa. Marka Haaland caawa gooshiis waa uu ku tuurtay, waxa weeyaan goolna waa laga qabtay oo penalty ahayd, rigoore aheeday, waxa weeyaan waa laga qabtay. Marka Haaland caawa gooshaas waa uu dhashtay. Sidoo kalena wuxuu jeclaan lahaa gool kale inuu ku daro uu si uu u buuxiyo 100 gool oo uu ku gaaro ninka kaliya oo macnaha ugu dhaqsiyaha badan 100 gool ku gaara kaliya ciyaarood, macnaha 104 macnaha ciyaarood ama 104 ciyaarood in uu ku gaaro 100 gool darteed ayuu sameyn lahaa, laakiin gooshii laga qabtay ayaa midaas xoogo dib u dhacda macnaha.
Sidoo kalena goolhayaha ee Liverpool isagana wuxuu ka qabtay gooshii uu ka qabtay Haaland ayay waxay ka dhigneyd in macnaha lix goolal in uu ka save gareeyay, 16 penalty uu macnaha uu la kulmay. 13 penalty uu la kulmay wuxuu ka save gareeyay lix penalty ayuu ka save gareeyay, xilli Alisson Becker uu ka maqan yahay Liverpool, uu dhaawac uga maqan yahay, xilli xitaa Isak isagana uu fadhiyay oona keedka uu ku jiray oo macnaha xoogoo dhaawac ayaa ka jira. Marka Liverpool caawa waxaan leenahay "We are sorry" ayaan leenahay. Marka guuldaradaas ka qaata, hadhihina macnaha PGMOL VAR ayaa nalaku haystay, waxa weeyaan gooshaas waa dhalanahayne. Maya, xaggan waxaa weeye idinka waxba ma qabanin, waxba maadan tarin. Waxa weeyaan halshaas goolna haddaa aa ka daba orodaan, waxa weeye meel ma idin geenayso, waa laydinka badi, waa laydinka badi, iska seexda caawa. Pep Guardiola halkan hambalyo ayaa loogu diraa isagana. 10 ciyaar oo macnaha 1000 ciyaarood ayuu 716 oo guul ah ayuu gaaray, 717na ku dar midaan caawa uu gaaray. Fiiri, ninkan wuxuu soo maamulay Barcelona ayuu soo maamulay oo laba season laba oo wuxuu soo maamulay laba mar ayuu soo maamulay Barcelona, Bayern Munich wuu soo maamulay, Man City haddana wuu soo maamulay. Sidoo kale waxa weeyaan macalinka hadda Arteta hogaanka hayo Premier League hayo kasoo hoos shaqeey waaye. Sidoo kalena Enzo Maresca oo macalinka Chelsea isagana kasoo hoos shaqeeyay waaye, macnaha gacan yare ayay u ahaayeen. Sidoo kalena kabtankiisa hore ee Manchester City Vincent Kompany isagana oo hadda uu yahay macalinka Bayern Munich oo kasoo micnaha ciyaaryahan usii ahaay waaye. Fiiri, hadda Arteta wuxuu hayaa Arsenal ayuu hayaa, Premier League ayuu hayaa. Sidoo kalena Vincent Kompany isagana Bayern Munich ayuu macnaha hogaanka u hayaa, Bundesliga ayuu hogaanka u hayaa macnaha. Sidoo kalena Enzo Maresca isagana waa la arkay World Cup uu ku guuleystay. Marka waxaa weeyaan waa macalin inaba aan caadi ahayn oo taariikhda oo macnaha taariikhda gali rabo weye, hadsaan wowba ku gale. Marka Pep macalin aan caadi ahayn waaye. Marka 1000 ciyaarood uu ku gaaray, 40 koobna uu ku qaaday, 716na oo guuloodna uu ku sameeyey intii uu u yahay macalinimo tababarnimo. Alexander Isak ayaan weli garoomada macnaha kasoo dhex muuqanin, laakiin caawa wuu fadhiyey oo bench ayuu fadhiyey, keed ayuu fadhiyey, maadaama ninkan dhaawac uu ku maqanayo. Ninkan wuxuu sheegay inuu rabo inuu ku guuleysto wax kasta, koob kasta inuu kula guuleysto Liverpool ayuu uu macnaha uu sheegay. Ninka waxaa dhaawaciisa ayaa iska yara adkaay, marka waxaa weeyaan si fiican baa uma dheelin. Sidoo kale Liverpool waxaa laga badinaya waxaa weeyaan afar ciyaarood waaye. Fiir, Crystal Palace, Chelsea ku dar, Brentford ku dar, waxaa ku dartaa Manchester City, Manchester United ayaa ku bilowday aheede. Marka waxaa weeyaan waxay u tahay xilli ciyaareedkan xilli ciyaareedka ugu xun ayay u tahay. Marka Liverpool waxaa weeye caawa aad iyo aad ayaa si xun loo galay oo 3-0, 3-0 ayaa lagu qabtay. Marka Arne Slot isagana wuxuu ahaa, waxaa lagu leeyahay, macalinka ugu horeeya oo imaada Premier League ku guuleysta Premier League ayuu ahaa. Laakiin maxaa dhacay? Waxa weeyaan maxaa isbedelay waaye? Luis Diaz aa gadeen, Nunez aa gadeen, waxaa kusoo iibsateen. Fiiriya, idinkoo oo ku guuleystay Premier League ayaa 400 milyan bixiseen. Waa laydin la yaabanayba suuqa markaa intaas ku qarash gareynayseen. Waxaa iska dhigayseen Real Madrid ayaa iska dhigayseen. Real Madrid waa koox tagta waaye oo aan la soo qaban karin waaye. Waxa weeyaan waa koox oo u ah boqortooyo koox ah waaye. Marka waxaa iska dhigteen, waxaa leeyahay waxaa weeyaan Luis Diaz oo had ka wacdareynayo, tuu uu dhigayo, tuu uu sameynayo oo la isla og yahay ayaa iska dirtay intaas saban lahaydeen. Marka waxaa waa laydin la yaaban yahay. Ninkanitana Florian Wirtz waxaa weeyaan aad iyo aad Ayuu macnaha uu fashilmay, waa la yaaban yahay. Markaan Florian Wirtz waxaa waaye waxaa waa lala yaaban, waa 100 milyan laga soo bixiyo, waaba lala yaabanayba. Marka Liverpool waxay mareysaa waxaa weeyaan 422 maalmood oo micnaha hal gool aysan shabaqa soo taabanin ayaa macnaha laga joogaa ayaa lagu leeyahay. Waxaa laga jooga, waxaa ugu dambeysa waxaa laga joogaa 422 maalmood ayaa laga joogaa tan iyo markii waxaa weeyaan ay ku guuleysatay Premier League. Marka waxaa weeyaan waa habeen kale oo Liverpool oo laisla dhex marayo baraha bulshada. Van Dijk xitaa ka careysnay ee xitaa wuxuu dhahay: "Waa naga dhali, waa nagu xukunteen soomaho, macnaha gooshaas aan dhaliyay ina macnaha ay jirin, waa nagu xukuntay soomaho, waayo waa is arkeena referee oo macnaha waa is arki doonaa camal." Asagoo oo sidaas camal oo sawirka ka muuqdo ayaa la arki karay. Sidoo kale waxaa keedka joogay caaba oo laga doorbiday, waxaa waaye Joe Gomez ayaa laga doorbiday Alexander xilli Alexander Isak uu dhaawac ka soo baxay oo dhaawacii oo macnaha uu ka soo noqday, garoonkana ku soo noqday. Ninkan waxaa weeyaan intii uu isjijiitankaasi Newcastle ay ishaayeen oo la tababaranin kooxda oo u dhahay keligeen tababarana ayaa waxay gadaal u dhigaysaa ayaa lagu leeyahay in macnaha uu safka koowaad uu ka helo. Haddii uu Ekitike uu ku soo baxo, waxaa weeyaan safkaasito ku soo baxo number 9 toosan ku soo baxo, ninkan hawada ayaa lagu cunaya xilli uu 130 milyan iyo gogo uu macnaha uu ku fadhiyo. Marka Van Dijk ilaa hadda wuxuu uu ku cadaadinaya garsoorihii ciyaarta xukumayay in gooshiisa uu dhaliyay ay aheeday mid sax ah, aysan offside ahayn. Marka garsoorayaasha PGMOL xukumayaan waxay xaqiijiyeen kaliya in uu micnaa cirif yar uu ku taabtay mid ka mid ah ciyaaryahanada Liverpool xilli uu madax uu ku soo tuuray Van Dijk. Marka midaaseed waxaa la xukmiyey inay ku jirtay offside. Marka Van Dijk waxay aheedee asaga mid ayaa gool ayaa micnaha ku dhacday, baloon ku dhacday ayaa gool loogu dhaliyay. Horta Van Dijk asaga markii la fiiriyo, macnaha gooshaas hadduu dhalin lahaa camalno, waxay ahaan laheeday mid oo ay soo noqdaan oo camal ayay ahaan lahayd, macnaha Liverpool oo xoogaho inay isdhiirigeliyaan camal ayay ahaan lahayd, laakiin waa laga diiday gooshaas. Marka Van Dijk wuxuu sheegay in uu micnaha uusan ku qanacsanaynin xukunka garsoorayaasha PGMOL oo ML oo ah kuwa garsooraha xukumaya, micnaha dhanka xariiqinta offside-yada iyo waxyaabahaas xukumayan iyo qaladaad kale markii imaado weyaan. Marka Liverpool horaantii 1st December 2024 iyo February 2025 23, Liverpool Manchester City waa iska garaacaysay, laakiin caawa waxaa weeye saddex ayaa laga kiciyey. Manchester City waxay u aheeday koox u jilcan ayay u aheeday Liverpool markii la fiiriyo, laakiin Liverpool waxaa weeyaan tan iyo 2020-kii ilaa iyo maanta laga joogo waxaa weeyaan 17 gool ayaa laga dhaliyay 11 ciyaarood. Wax caqligaa galay ma ahan, maxaa dhacay waay? Marka Liverpool meesha u socoto waa lala yaaban yahay. Sidoo kalena waxaa laga badiyey, waxaa bareja ay gashay Real Madrid oo hogaanka haysay Barcelona. Waxaa weeyaan caawa Rashford ayaa soo hadlay, uu dhahay waxaa weeyaan Mbappe gool ma dhalin, penaltyna ma helin, waan ku faraxsana camal waay. Guys, aan soo kacano camal oo macnaha aan badino waay gamekanita caawa tan ee Barcelona ee ciyaareysa Barcelona. Marka caawa Lewandowski isagana waa uu ku soo bilowday. Real Madridna iyadana waxay tahay habeen aysan macnaha guul ay gaarin ayay tahay. Marka sidoo kalena Arda ayaa u soo Tchouameni ayaa wuxuu dhahay: "Niyo maanta anaa kaa maqnay camal, waxaa weeyaan waa ku dhibtoota camal, garoonka waa ku dhibtoota camal waay." Sidoo kalena Aston Villa afar ay ka kicisay FC Bournemouth oo ciyaar ay ahayd mid fakad fakad ah ay ahayd ayaa afar laga kiciyay Aston Villa. Caadi maahan, iyadan waxay soo ciriirsanaysaa waxaa weeyaan Boosaskaaseeto afaraad iyo shanaad iyo lixaad inay soo ciriirsanaysaa. Marka waa habeen kale oo Axad ah oo waxba aan laisku reeban. Sidoo kalena Napoli iyadana 2-0 ayaa laga kiciyey, xilli Napoli way labadaaseetana ay tahay mid guuldaro ah. Sidoo kalena halkan fiir, Sunderland kasoo bilaab number 4, Tottenham ku xiji, Aston Villa ku xiji, Man United ku xiji, Liverpool ku xiji. Waxaa la wada wataa waxaa weeye 18 dhibcood, 18 dhibcood. Sunderland kaliya ayaa number 4 fadhida oo halkaas 19 dhibcood wadataa. Marka Liverpool waxay aadeysaa macnaha international break oo koobabka adduunka la ciyaara, macnaha qualificationka. Waxay ciyaareysaa Manchester United ayadoo ka sareysa ayay ciyaareysaa. Waa la isla yaaban yahay. Liverpool waxay ku bilaabatay waxaa weeyaan ciyaar wanaag ayay ku bilaabatay, ma lisdhehin hoos ayay soo dhaceysaa, xilli Manchester United xilligaasaytana 8 dhibcood ay ka horeysay Liverpool. Marka waxaa weeyaan saaxiibayaal, waxaa idin rajeynaya habeen wanaagsan ayaa idin leeyahay. Subscribe, like iyo sharetana inuu cimaamada aad iyo aad u mahadsantihiin. Mid muuqaalkan iyo muuqaalka xigaba waa idin soo dhigi doonaa.